Da-yarta dhowr iyo 30 jir ka yari 70% bay tilmaamayaan inaanay Ilaah rumaysnayn. Aduu qiyaas, ummad la leeyahay over 70 ayaan waxba rumaysanayn da-dooda yari. Marka innagu waxaynu nimi dhul dhisan oo dowladi ka jirto, oo system leh, oo nidaam waxbarasho leh, oo falsafo nololeed leh, oo qaanuun leh, oo iclaam leh, oo shaqaynaya. Waxaanaynu nimi inagoo kala daadsan oo kala firidhsan oo aan wada soconin, waan mustaqbalkana aragti ka lahayn. Qof waliba meeluu dabada dhigo iyo meeluu nabad ka helo, hadday ka badatana wax la cunayo xoogsi uu ka helo ayuu raadacaynayay. Inta badanna bini aadamku mushkiladda uu yaqaanaa buu xalka u raadiyaa. Mushkiladda uu yaqaano ayuu xal u raadiyaa. Mashaakilkaynu halkan ugu nimi maaha mashaakil xaggeennii ka jiray. Xaggeennii mashaakil nooc kalaaba ka jiray. Xaggeennii cid Ilaahay diidani ma joogin, laakiin cid yaro faasiqowda waa joogta. Ilaahay lama dafiri jiray, laakiin qof dadka dilaa waa joogay. Xaggeennii qof been sheegaa waa joogay. Yacni dunuubta xaggaa taalla iyo ta xaggan taalla waa kala nooc. Mashaakilkaad markaad xaggaa joogtay ka fakeraysa iyo kaad halkan ka fakeraysa waa kala nooc. Inteena ugu badani waxaynu xal u raadinaynay nabad. Cabsi badan baa taallay, nabad iyo xoogsi, shaqalaan, labadaa inaynu ka baxno. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkii ama dad badanay labadaasi uun inay u manage gareeyeen oo xal u heleen, laakiin beledii halkan taallay kumaynan talagelinba. Markaynu soo soconayna wax iskamaynan weydiinin, markay ina qabsatayna waxba kamaynan odhanin. Sidaa awgeed waxaynu kow luminay identitygii, huwiyadii waa lunta. Huwiyada ama identityga dadku uu leeyahay waa waxa uu dadka kale kaga soocan yahay. Waxa ugu weyn laba shay, waa af iyo diin. Waa labada shay ugu weyn ee bini aadamku uu ka dhigto maxay? Identity uu ka dhigto. Labadiiba ama waaba sii gabaabsi ama waa sii lumayaan, oo afkeennii wuu ka sii baxayaa meesha. Innaga iyo ubadkeennii si fiican isuma afgaranno. Luqaday ku hadlaan iyo luqadaynu ku hadalnaa isku mid maaha. Identitygii luqanimo ee Soomaaliyeed way lumiyeen. Waxaa kaloo sii lumaysa identitygii diineed. Muxuu u lumayaa? Muxuu u lumayaa? Adigu laba wax baad haysato kuu ilaaliyay identitygaaga diimeed. Koo waxaad timi adigoo mumayasa, adigoo caqligaagu uu dhammaystiran yahay, adigoo waxna xuma u yaqaana, waxna sama u yaqaana, adigoo waxa saxa iyo waxa qaldan kala yaqaana, adoo valueska Islaamku uu leeyahay rumaysan. Mararka qaarkood waa laga yaabaa shahwaatu nafsiga inaad ku dhacaysay. Mathalan, qofka zinaystaa wuxuu zinaysanaya isagoo arkay inuu xumo samaynayo, laakiin umuu arkaynin wax fiican inay tahay wuxuu samaynayo. Dan valuegii ahaa inay zinadu xuntahay waad rumaysanay, walow kuwa dhacba valuegaas waad rumaysanay. Aduu markaa marka hore waxaad tima adigoo valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo tasawurkaaga iyo caqaa'idaada iyo waxaad rumaysantahay kuu dhan yihiin. Waa mar labaad, adigu indimaaj lamaad samaynin gaaladee, waad ka soocanta. Tina ugu badani shaqaad soo shaqaysaa, waxaa laga yaabaa inta ugu badan 10 gaal inaad wada shaqaysaan ama 10kaana shan iyo Eshiye ka timi. Kow gaal Ingiriis iyo dadkan iyo horta qabanaya waxay qabaan, waxaa laga yaabaa shaqada dhowr qof inaad soo aragtaa bes. Markaad kasoo rawaxdana ama masaajidkaad timaada ama maqaaxidii Soomaalida timaada, xidhiidh kale idinkama dhexeeyo. Marka adigu kow markii horena waad ilaashanayd, markii labaadna meelaad ku gabatoo kalaad heshay oo Soomaalidii iyo masaajidkii iyo maqaaxidii iyo intaasaa socotay. Ilmahan isaga markaa laba dhib baa wada haystaa. Makiinadan ka warrami doono Shiin soconaya ayaynu u dhiibnay oo ku darray, oo waxbarasho leh, oo culture leh, oo dhaqan leh. Isagoo aan dhammaystirmin ayaynu nursery kaga bilownay ama school kaga bilownay, dabeetana iyagaa tababaray. Waa mar labaad adigu dadkan indimaaj kumaad samayn, lamaad noolaan, isaguu la noolyahay, waa la asxaab, waa la class, waa la noolyahay, waa la cayaaraa, waa isku xidhan yihiin, waa dadka wuu la noolyahay, adigu se lama noolid. Really isagu waa nin ama waa gabadh ku dhex jirta ummadda tan, adigu se sinaba waxuma wadaagtaan. Saacaadkaa shaqadoo kale aamusan tihiin, aydan wax badan ba isweydiinin ayaa wada joogtaan, inta kale isma aragtaan. Haddaba mashaakilkaas sawirkiisu waxba uma baahna baraaco badan iyo inaan ixsaa'iyaad akhriyo, inkastoo laga yaabo dhan inay awareness ka samaynayso, laakiin dhanka kale waxaan ka baqayaaba inay idin niyad jebiso. Waa is tirahdaan tan cidina badbaadi mayse uun Ilaahay bay leeyihiin inta guriga sii fadhiisataan. Saa daraaddeed ixsaa'iyaadkaa badan waxba akhriyi mayno, waa inta awareness keniya inta niyadjabaysaan baa ka badan. Laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaamno, war hantida qura aynu haysanaa waa dad. Bini aadam baa ugu hanti fiican. Waxay yidhahdaan qoraa caana oo Brazilian ah, Paulo Coelho bay yidhahdaan. Paulo Coelho waa nimanka buwaagta ugu badan ee dunida in la iibsada leh. Almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay bookiskiisu gaadhayaan, 150 milyan wax ka badan. Waa the second man bay yidhahdaan dunidaba saa wax u publish gareeya. Waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya, heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa sameeya, markii dambena noqday qoraa novelladan iyo waxa la qorayo waxa kan sameeya. Iminkana United Nationkaabuu malaa u yahay rajulu salaamka dunida. Qisaskiisa waxaa ka mid a qiso yaroo kooban, sheeko yaroo kooban buu qoray. Sheekada koobana uu qoray wuxuu yidhi, oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi. Dabeetana inan yaroo u dhalay ayaa mashquuliyey. Markuu is idhaahdaa ragba ku yarba su-aal weydiiyo mashquuliyo, kan yar iska mashquuli buu isna is yidhi. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhibay buu yidhi, halkaa fadhiisoo dunidii dib isku rakib, maabkii dunida samee. Wuxuu isla haddee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisada waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada baashi. Markaasuu yihi, waa tan waan sameeyey. Odaygu su-aal buu weydiiyey, war ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, hooyo jugraafiga ma dhigto. Dasaad u samaysay buu yidhi. Waraaqdan aad ii dhiibtay buu yidhi, xaggan maabku ka sawiran xaggeeda kale qof baa ku sawiraa, qofkii unbaa isku hagaajiyey buu yidhi, gacantiiyo lugtiiyo adinkiiyo isugee, dee dunidina way isku hagaagtay markaa qofki isku hagaajiyey. Ha dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmada, waasaa maahmaahaan Soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasaa waxay tahay, cindamaa acadtu binaa alinsaan acadtu binaa alcaalam buu yidhi. Markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihiin ilmaha yari wuu iska yidhiye, that's the real world. Nolosha waa taa, qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyadiisa, cadaaladii, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan. Markay dumaanna wuu dumaa. Walidaalika baa imanka aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya ay leeyihin xadaaradeeni way dumaysaa. Maaha cid ka xoog badan inay timi, waxay leeyihiin trendkaynu hayno, wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan. Waddanna waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan wax kale ma haysanay, bini aadam baanu haysanaa. Markaanu bini aadamka maal gashanay ayaanu nolosha adduunyo o dhan bedelnay. Yani waddankan yar ay yidhahdaan Jaban, wuxuu leeyahy qofka bini aadamkaanu maal gashanay, dabeetana noloshaanu bedelnay. Sidaa awgeed culammada ka waranta sociology bulsho, kuwa ka warrama psychology, kuwa ka warrama dhaqaale iqtisaad economics, kuwa ka warrama siyaasa, Kuwa ka warrama tarbiya iyo educational policy, waxoo dhami waxay yidhaahdaan one thing bay ku salaysantay bay yidhahdeen philosophy: qofka bini aadamka maxaa u cuntama, maxaa u fiican. School of thoughtska kala gedisani waxay sifaynayaan qofka bini aadamka wixii ay u arkayeen iyagu inuu u fiican yahay. Dabeetana politicalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo bulshada iyo waxoo dhan waxay ku salaysan tahay qofkan bini aadamka maxaa u fiican, see loo horumariyaa.